Ilaahay caqliga, garashada, maanka iyo maskaxdaba ha u siyaadiyey abwaanka caanka ah ee Xasan Daahir Weersame. Muddo 12 sano haatan laga joogo ayaa waxa uu alifay heesta Dardaaran. Talo, duco iyo dardaaranba waxa uu iskugu darayay xukuumaddii markaasi cusbayd ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Heestaasi abwaanku alifay oo si talantaaliya ay u wada qaadayeen fanaanada Ubax Fahm oo hadda qurbaha ku nool, iyo sidoo kale hobalkii codka macaanaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, ee lagu magacaabi jiray Faysal Tashi. Haddaba baydadka heestaasi Dardaaran waxaa ka mid ahaa: Dadka duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin, da'yartiyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan derbiyada habeenkii. Beydka dardaaranka ee heestaasi ku jira waxaa ka mid ah eeba aynu odhan karno waaba baytulqasiidka heestaasi ku jirta: Waa dayn codkoodiyo waa diiqaha is odhan, dan hadday ku moodeen adna daacad ugu tali. Abwaanka Xasan Daahir Weersame waxa uu caan ku yahay weligii iyo allihii lama heshiinin xukuumad dhalatay tan iyo intii uu barbaaray ee uu markaasi soogaantiisuna ay kacaantay. Xukuumadaanay isqabsan oo aanay iska soo horjeesanna ma jirto. Sababtuna waxay tahay waa inaanu abwaanku ahayn dadka inta badan dhaqaale ku raadiya suugaantiisa. Heestan uu alifay abwaanku ee Dardaaran ayaa markhaati nool kuugu filan. Waraysi uu siiyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye wariyihii caanka ahaa ee Axmed Xasan Cawke ayuu Weersame kaga warramaya qisada heestani ay ku timi. Waxa uu sheegayaa inuu la kulmay koox abwaana ah oo dhiggiisa ah oo xukuumaddii xilligaasi dhalatay ay ku amartay inay soo sameeyaan heese ammaana, islamarkaasina ay xukuumadda cusub ee Axmed Siilaanyo ku dhiirigelinayaan. Balse Xasan Daahir Weersame waa abwaanka isagu wuxuu alifay heestan oo markaasi ah mid dardaaran, duco iyo sidoo kale talo ah. Talooyinkaasi hadduu Axmed Siilaanyo qaadan lahaana waxaa suuragal ah in guul intan hadda ka badan la gaari lahaa, inkasta oo xisaabteedu wakhti hore ay ahayd. Maanta ayuu abwaan Xasan Daahir Weersame warbaahinta la hadlay, isaga oo shacabka reer Somalilandna ugu baaqay inay codkooda siiyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Abwaanku waa uu garasho dheer yahay, maankiisuna waa uu sarreeyaa. Wuxuu tan u samaynayaa maadaama oo uu tiriyey boqolaal in ka badan khalad oo Somaliland ka galay madaxweynaha maalmaha kooban muddaxileedkiisa dastuuriga uga hadhsan yihiin, Muuse Biixi Cabdi. Abwaan Weersame waa hadiyadda keliya ee Somaliland ay haysato ee xaqudirirka ah, waana hanti qaran oo Somaliland ay leedahay. Waa haddii loo dhega nuglaado oo la dhegaysto murtidiisa iyo sidoo kale hadallada ka soo burqanaya ee uu markaasi xaqa ku sheegay.